Anagana meesle ka shaqeysanaa. Marka hadda hadduu noo xirmo TikTok oo hadda la xiro, lacagtaa ka shaqeysano TikTok dowladda mana sii karaan. Horta dadka oo wax xun soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye aa badan.
Xayeysiin oo ku sameynaa TikToka, lacag badan oo ka shaqeynaa. Marka dhalinyarada dhibaato weyn usoo jiidanaya haddii maanta laga xiro TikTok.
TikTok hadda TikTok 1 milyan marowa 2019-ka kusoo biirnay, TikTok kusoo dhex koraani.
Waxaan ka codsanaynaa, codsi naga tahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, inay noo dhaafaan TikToka.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban aan la yeelnay qaar kamid a dadka ugu caansan barta TikTok. Dhawaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay amar in la xiri doono barta TikTok. Waxaan soo dhaweyneynaa qaar kamid ah. Muwada, soo dhawow.
Waxaa dhawahay maantana inaa Risaala TV oo kasoo muuqda ku faraxsanahay.
Muwada, goormay kusoo biirtay barta TikTok?
Ani waxaa kasoo biiray 2019-ka, ilaa haddana waa wadaa.
Okay, Muwada, barta TikTok dowladda waxay ku dhawaaqday in la xiri doono.
Haa.
Saameyn noocee inay ugu yeelan doontaa?
Horta anaga reer TikTok hadaan nahay waa kasoo horjeednaa inaa TikTok la xiro. TikTok meesha aan kaliya ka shaqeysano waaye. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay TikTok noo dhaafaan, laakiin meelaha kale la xiro.
Hadday dhacdo in barta TikTok la xiro, maxaa idin qorsheysan?
Anaga waxaa noo qorsheysan horta TikTok le anaga ka shaqeysanaa. Hadda TikTok lacagtaa ka heleen hadda dowladda hadii la xiro mana sii hayaan? Waa maya. Anaga dad ciid oo kale shartad badanaa u xayeysiiyaa, 2000 2000 inay iisoo dashaa laga yaabaa meeshaas. Hadda ma isii hayaan? Waa maya.
Okay, waxyaabaha barta TikTok lagu eedeynayo waxaa kamid ah waxyaaba qaldan in lagu soo gudbiyo. Soo tani kama qayb qaadan karto in dhaqankii Soomaalida ilaaliso in bartaani la xiro?
Horta dadka oo wax xun soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye, dadka wax fiican soo jeediye aa badan. Hadda dadka wax xun oo soo jeediye way yaryihiin. Intii TikTok ma la xiri lahaa uu kale in oo TikTok laga bixiyaa fiican.
Okay, marka saameyn noocee ay niyagu yeelan doontaa dadka, maadaama kamid tahay dadkii waqtiga hore TikTok kusoo biiray?
TikTok hadda TikTok 1 milyan marowa 2019-ka kusoo biirnay, TikTok kusoo dhex koraani 2009-ta ilaa 2023-da aani wadaa. Anagana meesle ka shaqeysanaa. Marka hadda hadduu noo xirmo TikTok oo hadda la xiro, lacagtaa ka shaqeysano TikTok dowladda mana sii karaan? Waa maya.
Okay, TikTok adiga waxaa kusoo biirtay 2019-ka. Waxbarashadaada saameyn ma ku yeelatay?
Ebel dadka waxay umaley jireen inaan wax baranin, laakiin alxamdulilah wax waa bartaa, iskuulna waa dhigtaa, dugsina waa dhigtaa.
Okay, TikTok maxaa kaga faa'iideysatay magacan caanimada adi ah muddo ahaan, maxuu kuu taray?
Wax badan oo iiga taray. Hadda TikTok hadda ebel malii aqoon jirin, laakiin hadda waa lii aqoonaa. Dad walba haday arkaan saan ay dhahayaan sawir ila dal.
Okay, sida dadka qaar ay ku andacoonayaan, TikTok wuxuu hal abuur u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Soo hadalkaas ma saxan yahay?
Horta dhalinyarada TikTok wuxuu abuur u yahay hadda xayeysiin. Ani xataa dhar iyo ciidi oo kale dhar iyo aa la xayeysiiyaa, dharkaasna oo la xayeysiiyaa lacag badan oo lagu qaataa. Marka dhalinyarada hadda hadaa lii xiro TikTok meel kale ay dhigayaan malahan, TikTok lee waaye.
Soomaalida marka la dhaho TikTok, waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin meel wax qaldan lagu soo gudbiyo. Soo marka saameyn noocee marka taas idinku yeelanaysaa?
Horta sax waaye, dadka badanaa waxay u maleeyaan TikTok inuu wax qaldan laysoo gudbiyo, laakiin TikTok kuwa oo wax dad walba qof walba wuxuu soo dalaa, dad oo wax xun soo geliyayo, dad oo wax fiican soo geliyayo. Marka dadka wax xun soo geliyayo way yaryihiin.
Sidee marka siyaasee looga shaqeysan karaa muuqaal TikTok lasoo dhigo, lacag ma laga sameyn karaa?
Xayeysiin shirkad oo kale ku waceyso, wax iyo xayeysiiya ku dhehe 300, 400 inay ku siisaa laga yaabaa. Marka videos oo soo duubtidna oo shirkad soo duubtidna TikTok leela geliyaa.
Ugu dambeyntii, fariinta u diraysa dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Waxaa u dirayaa inay TikTok noo dhaafaan, meelaha kale way ku saxan yihiin in la xiro, laakiin TikTok Hala dhaafo aa ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo wareysigeena kusoo dhaweyneynaa Qaasim oo kamid ah dadkan isticmaala aaladda TikTok. Qaasim, kusoo dhawo warbaahinta Risaala.
Waa dhawahay warbaahinta Risaala, waa ku dhawahay, aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Qaasim, waxay dhawaan dowladda federaalk Soomaaliya ka dhawaajisay in aaladda TikTok iyo Telegram iyo 1xBet la xiri doono. Sidee u aragtidaasi ah in la xiri doono go-aanka dowladda kasoo baxay?
Wallaahi aragtidaas oo dowladda ee soo macnaha soo sheegtay in TikTok la xiraa iyo Telegram iyo 1xBet, wallaahi horta meelaha kale hala xiro sida 1xBet oo kale. Hadda dadka dhibaato badan oo ku hayaa oo lacago badan inay saartaan ay ka khasaarto, laakiin TikTok oo kale maanta wax anshax xumo horta ma lasoo dhigi karo, sababtoo ah dadka TikTok la aaba ogoleebo in wax anshax xumo lasoo dhigo. Marka dowladda waxaa dhihi lahay TikToka waa bar haddana dadka dhalinyarada badanaa ay hadda u badan yihiin. Go-aankaas waxaa isleeyahay inay ku dedegto dowladda in TikTok waa la xiraa dhahda.
Saameyn noocee ku yeelan doontaa daayarta TikTok ee isticmaasha go-aanka dowladda kasoo baxay?
Wallaahi dhalinyaro badan horta TikTok isticmaasho oo maanta xayeysiimo ku sameeyo oo haddana si walba lacag ku helo. Dhanka live-ka oo kale, live-ka galaa qofka lacag oo helaa, xayeysiin oo ku sameynaa TikToka, lacag badan oo ka shaqeynaa. Marka dhalinyarada dhibaato weyn usoo jiidanaya haddii maanta laga xiro TikTok.
Haddii ay dhacdo in TikTok la xiro, maxaa idinla gudboon daayarta TikTok isticmaasha?
Wallaahi horta Haddii maanta dowladda ay soo sheegto, dowladda wax kaweyn ma lahan. Haddii dhahdo waa la xiraa, inaa anaga oo qorshaheena yani waxa ka sameyno iyo cabasho inaa gudbino ma ahine, wax kale aan sameyn karno maanta ama waa qaylinayna. Haddaa qaylino, haddii dowladda dhahdo waa la xiraa, ilaa go'aanka waa qaadanay ee dhahdo, anaga wax sameyn karno malaha. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, codsi naga tahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, inay noo dhaafaan TikTokaas, meelaha kale xataa iska xiraan hadday rabaan.
Ka Qaasim ahaan, TikTok maxaa ka faa'iiday?
Walahi TikTok horta anaga ahaan waxaa soo galnay 2019-ka, ilaa hadda ku jirnaa. Wax badanaa ka faa'iidnay, wax badanoo noo qabtay. Maanta waxaa laga yaabaa qof inuu kusoo waco $300 xayeysiin ku dhaho, beri $400, isbuuc dambe $500. Lacagtaada inay badato oo bishii oo kale lacag fiican aad ka shaqaysataa laga yaabaa, ma fahanti? Marka dhibaato weyn oo noo noqonaya haddii TikTok la xiro.
Adi ahaan maxaa kusoo gudbisaa barta TikTok, Qaasim?
Walahi TikTok anaga shactara duubi jirnay, inkastoo hadda ayaamihii u dambeeyey saaid dadka ay u isticmaalaan oo sidii hore aan ku ahayn, dhankan Facebook aa u badannahay. Saasay tahane TikTok ma laga maarmi karo, meel laga maarmayo ma aha, meel oo la iska dhaafi karna ma aha.
Ugu dambeyntii, fariinta u diraysa dowladda federaalk Soomaaliya maxay tahay?
Wallaahi dowladda waxaa dhihi lahay dhalinyaro ahaan ha noola qiimeeyo. Maanta meeshaas waa ka shaqaysanaa, waxyaaba badanaa ku sameysanaa. Dad waxaa jira waxaan kusoo gudbiyay, dadkaas naga qabta, waa la yaqaanaa, waa lasoo qaban karaa. Waxaa dhihi lahay codsi waaye, hanala dhaafo TikToka, sidii horena aan u isticmaalno insha Allah.
Guud ahaan waa inaga intaa waraysi kooban aan la yeelanay Muwadda Abshir iyo Qaasim Abshir oo kamid ah dadka isticmaala barta TikTok, aan kaga hadlaynay ee dhowaan go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ah in la xiri doono aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet.